Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo si deg deg ah qalabkeeda militariga kuwa ugu muhiimsan kala baxaysa magaalada caasimada ee Muqdisho, magaalo kalena u wareejinaysa. Cabsi weyn ayay dareentay dowladda Turkiga. Cabsidaasi maxay tahay? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Kacdoon weyn oo xildhibaanada taageersan dowladda federaalk Soomaaliya ay qeyb ka yihiin oo lagu diidan yahay in guddoomiyaha golaha shacabka loo doorto Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan, ayaa ka cortay gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay in ay ka laabato doorashadeeda ah in ninkan laga dhigo guddoomiyaha golaha shacabka. Xildhibaanadii mucaaradka ah waa diidan yihiin, kuwii muxaafidka ahaana waa diidan yihiin. Maxaa lagu diidan yahay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan? Barnaamijkan ayaan kuugu soo faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Fahiima Quuje ayaa Somaliland waxaa loogu diyaariyey wax walba oo lagu soo dhaweeyo cid kasta oo Somaliland kusoo biiraysa oo ka imaaneysa dhinaca waqooyi bari, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu amray in gabadhaasi wax allaale waxa ay dooneyso ee farta laga saaro. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Koonfur Galbeed Baydhabo weli xaalad culus oo amni ayay wajahaysaa. Aadan Madoobana weli kuma guuleysan ciidanka Lafta Gareen ee magaalada markasta soo weeraraya in xal loo helo. Cabdilcasiis Lafta Gareen oo degan magaalada Nairobina shirar ayuu wadaa, wuxuuna ka shaqeynayaa in ciidankiisa maalin maalmaha ka mid ah ay la wareegaan magaalada Baydhaba oo Aadan Madoobe iyo xertiisa meesha laga saaro. Xaalka aad buu u cakiran yahay, meel xunna waa uu marayaa. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku horumarnay daawadayaal, dowladda Turkiga ayaa si deg deg ah qalabkeeda military kuwooda ugu muhiimsan sida diyaaradaha F-35 iyo diyaaradaha kale Akinci iyo kuwa kale la midka ah waxay kala baxaysaa Muqdisho. Turkiga ayaa cabsi weyn ay soo wajahday wixii ka dambeeyey 3dii Juun oo dagaal uu ka dhacay Muqdisho, kaa oo u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Turkigu wuxuu go'aamiyey in saldhig weyn oo military uu ka samaysto magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu dalbaday in la ballaariyo dhabaha dayuuraduhu ay ku ordaan ee garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhaba. Turkiga marka walaaca hadda soo wajahay muxuu yahay? Ileen Xamar Turkiga awood buu ku leeyahay. Turkigu Xamar Turki Soma ugu taalo, xereyo kaluu ku leeyahay oo military, ilaa iyo Shabeellada Dhexe ayay ciidankiisa joogaan. Xarunta satellite-ka iyo gantaalada laga tijaabinayo Shabeellada Dhexe ugu taallaa. Baahida keeni karta in Turki uu yiraahdo qalabkayga ugu muhiimsan ee diyaaradaha ay qayb ka yihiin waan kala baxayaa magaalada Muqdisho maxay tahay? Turkigu waxaa la yiri waxay darseen amniga Muqdisho, waxayna yidhaahdeen wax walba ayaa dhici kara haddii dhibaato ay soo gaarto garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdishona, diyaaradahaas dhibaato xoogan ayaa gaari karta, si looga soo kabsadana waa adag tahay. Diyaaradahaas iyo qalabka kale ee militariga ee xasaasiga ah waa inaan u helaa meel amnigooda aan ku adkeyn karo. Marka Turkigu wuxuu go'aansaday Baydhaba in xarun military oo ballaaran laga sameeyo, garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduudna lasii ballaariyo oo goobo diyaaraduhu ay kasoo degi karaan laga sameeyo, halkaasna uu ku ilaashado hubkiisa muhiimka. Dowladda Turkiga waxay is leedahay mucaaradkii dowladda Soomaaliya mar kala dagaalami kara? Dowladda Turkiga waxay is leedahay argagixisaha weerar ka geysan karta garoonka diyaaradaha iyo hareerihiisa? Dowladda Turkiga ma wax kale aaminsan tahay? Maysan faahfaahin, laakiin $5 milyan ayaa durbadiiba Tayyip Rajab Erdogan uu shubay. Shirkadaha reer Koonfur Galbeed qaarkood ayaana la siiyey oo ka shaqeynaya in runwayga ay dhisaan ama dhabaha dayuuraduhu ay ku ordaan. Haddaba daawadayaal, Turkigu Soomaaliya waa u hagarbaxay. Soomaaliya xitaa haddii uusan siinin diyaarado kuwii ugu dambeeyey dunida u keenay, Soomaaliya ciidanka uu noo tababarayo Turkiga hub casri ah ayuu gacanta ka saaray. Tababaradii ugu dambeeyey ee wadamada NATO ciidankooda ay ku tababaraan Soomaaliya u dhab ku dhaha. Inkastoo annaga wuxuu naga faa'iidaya ay badan tahay Turkiga, haddana Turki Wuxuu u arkaa khatar rasmi inay tahay waxyaabaha qaar ee Muqdisho ka dhici kara, sababtoo ah Turkiga tallaabadan wuxuu qaaday iyadoo intii u dhexaysay 3dii ilaa 6dii Juun la gubay laba beebe oo dowladda Turkiga ay Soomaaliya siisay. Waxaa gubay ciidanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed intii dagaaladu ay ka socdeen Mirinayo. Taliya ku-xigeenka sirdoonka wadanka Turkiga magaalada Muqdisho ayuu kasoo degay iyadoo labadaasi gaari ay gubteen, meydadna ay ku dhex jiraan oo bar loo qaada la leeyahay. Ciidamadii dowladda iyo kuwii Sheekh Shariifna ay is hor fadhiyeen. Marka Turkiga marka waxaa loo arkaa in aaga uu bedelnayo, laakiin isla Baydhaba inay khatartay dadka qaar u arkaan oo weeraro ay ka dhacaan oo garoonkaasoo kale la duqeeyo oo ciidanka oo Lafta Gareen ay magaalada soo weeraraan oo magaalada gudaheeda la duqeeyo. Laakiin sida kolley qiimeyn bay sameeyeen laga yaaba iyaga arrimaha militariga nooga badan, nooga caqli badan, laakiin waxaa muuqata in Turkiga uu aada uga fakerayo markastahay in hantidiisa gaarka uu badbaadiyo, qiimo gaar ahna ay ugu fadhiyaan oo wax walba ay inuu filan karo shar ah ay taasi iyaduna caddaynayso. Marka Turkiga dhaqdhaqaaqan uu sameynayo waxaa sidoo kale uu kusoo beegmay iyadoo uu dhexdhexaadinayo ama dhexdhexaadiyaasha hogaanka Soomaalida uu qeyb ka yahay, uuna markasta ka digayo in gacanqaad uu dhaco ama qalalaase kale wadankan uu galo oo markaasi dowladda Turkiga ay u aragto in qalalaasahaasi horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsanayso iyo dib u dhiska ciidamada oo iyagu ay ka shaqeynayaan ay saameyn togan ku yeelan karto. Dhinaca kale, daawadayaal, kacdoon weyn ayaa magaalada Muqdisho ka qarxay. Kacdoonkaas oo lagu diidan yahay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, oo loo wado xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa soo kordhay? Xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka xorta ah la magac baxay codkooda waa midaysan yahay. In ka badan 100 xildhibaan ayayna sheegaan inay ku midaysan yihiin. Iyagu waxay leeyihiin Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac nin baarlamaan isku wadi karana maaha. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac nin wadan kale u shaqeeyana waayahaa lagu eedeynayaa. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac nin Soomaali dhexdeeda sumcad ku leh ma aha, dadaa aaminsan oo mucaarad ah. Nimankaa waa mucaaradba, waxay rabaan ha ka sheegaan. Isla kuwii muxaafidka ahaa ee Villa Soomaaliya lacagaha ka qaadanayay bil kasta ayaa iyaguna soo istaagay oo intooda badan yiri Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa nooloo keenay. Ninkan Turkigu la shaqaystaa, iyagina waa leeyihin. Sidaas daraaddeed ninkan laguma aamini karo xilkan. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii fariintii waa la gaarsiiyey. Villa Soomaaliya waxay ku dhowdaha laleeyahay in dooq kale ay samaysato oo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac laga wareejiyo xilka hadda loo wado. Arrintan waana ogaan doontaan, waa laga yaabaa inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka, laakiin waxay go'aansadeen kuwa muxaafidka iyo kuwa mucaaradka inay codkooda mideeyaan oo ay diidaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac inay dhaarta u dhimantaa dad badan way aaminsan yihiin. Waa laga reebay siyaasiyiintii kale ee reer Koonfur Galbeed ee la loolamayay ee la tartamay, waa laga reebay. Marka ninkan waa gacanta midiga madaxweyne Xasan, waa ninka haya furaha wadanka Turkiga. Marka dad badan oo mucaarad ama jecla ninkan, waxay leeyihiin ninkan wadan kale u shaqeeya. Dee Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac keligiis ma haddii wadan kale loo shaqeynaya, inta dowladda xilalka hayso nin walba wadan buu jaajuus u yahay. Waaba lagu sheegayaaba, heblaayo wadan hebelaa wata, hebel wadan hebelaa wata, hebel waa noocan, hebel waa noocan, waa lagu faanaaba. Marka dadka qaar way iska fiican in la nabayo, way dhici kartaa, laakiin haddiiba la yidhaahda hebel wadan hebelaa wata, qofkaas waa jaajuus. Marka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac toosh baa lagu shiday, daawadayaal. Dowladda Soomaaliyana waxay ku dhowdaha laleeyahay in ay wax ka bedesho qorshaheeda ay ku dooqatay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac in uu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee bedelaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waaya marka baarlamaanka, daawadayaal, muddaxileedkiisu inuu dhammaaday 14-kii Abriil ayay ku dhegan yihiin nimanka kaloo mucaaradka. Way leeyihiin baarlamaanka anaga xilgaarsiinaa nahay, laakiin waa sharci darro haddii baarlamaanka uu isku yimaado oo uu fariisto oo wadahadal kale la furo, taas ayaaba sharci darro ah. Marka waxay soo jeedinayaan in wakti kale aan la isaga lumin baarlamaankan oo doorasho in la aado ay ka qurux badan tahay.
Laakiin dowladda Soomaaliya muddo sanada noo harsan ayay taagan yihiin. Sanadkaas noo harsanna waxaa naga go-an in aan dalka usii shaqeyno, madaxweynihii iyo xukuumaddii iyo weliba baarlamaanka waa inay shaqeeyaan ay leeyihiin. Marka daawadayaal, horta arrintii baarlamaanka taas ayaa kasoo cusboonaatay, guux weyn ayaana socda. Iyadoo guuxaas uu socdana mar kastaahay Villa Soomaaliya cidda ay wadato ayaa ku guuleysanaysa geemka, oo markaasi villada ayaa wax walba meel marsanaysa. Aadan Madooba meesha u fadhiyay dowladda Soomaaliya oo Aadan Ansax markii dambe loo bixiyay, wax walba oo villada ay wadatana maya aan dhigi karin oo ansax dhahayay. Ninkana inuu kasii dari karo ayaaba la aaminsan yahay haddii uu tago kursiga xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Dhinaca kale daawadayaal, Somaliland waxay u diyaarisay wax walba oo lagu soo dhoweyn karo qof Waqooyi Bari kasoo goostay oo Somaliland usoo galay, Fahiima Yuusuf Quuje. Fahiima Yuusuf Quuje oo ah gabar halganka Waqooyi Bari nafteeda khatar u gelisay oo fure u ahayd, waxay go'aansatay inay ka tanaasushay jiritaanka Waqooyi Bari, waxayna iska casishay xilkii xildhibaannimo ee maamulkaasi, waxayna ka tanaasushay aragtidii midnimada Soomaali weyn oo labadii sano aan kasoo gudubnay ay aad meel walba uga hadlaysay, iyadoo sheegtay in wax la yidhaahdo Soomaali weyn aysan jirin oo qaranka Somaliland iyo qaranka Soomaaliya loo kala baxay. Halka maamulkeeda ay sheegeen in gabadhaas la xiri rababa, xilkana laga qaadi rabay, oo markii arrintaas ay ka wareeshay ay baxsatay. Marka madaxweyne Cabdiraxmaan Cira la yiri wax walbo gabadhaas ha loo diyaariyo, wax walbo lagu soo dhaweyn kara ha loo sameeyo, si loo dhiirigeliyo dad kale oo reer Waqooyi Bari ah inay iyaguna soo aadaan dhinaca Somaliland. Haddaba reer Waqooyi Bari waxay leeyihiin hal qof oo naga tegay annaga waxba uma dhutinayno, waan kasii soconaynaa, laakiin Waqooyi Bari way sii jiraysaa, wayna sii shaqaynaysaa, ama Fahiima ha baxdo ama cid kale ha baxdee, hawshu halkaas ayay kasii soconaysaa oo wax isbeddel ah oo dhacaya haba yaraatee ma jirto. Dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliyana markaynu eegno, Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, weli waa la-yahay wax xal ah oo dagaaladan ka imaanaya ciidanka Koonfur Galbeedii hore ee lafta gareyntaabacsan xal waa loo laayahay. Waxaan arkayay ciidamadii dowladda iyo kuwii Koonfur Galbeed sawiro laga soo qaaday xaafadaha magaalada ayay difaacya ka xirteen, duleedkii magaalada way kasoo burteen. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu la kulmay xubno badan oo siyaasiyiin ah, ganacsato ah, odayaal ah, saraakiil ciidan ah, laakiin weli kuma guuleysan in ammaanka magaalada Baydhabo laga difaaco ciidamada Lafta Gareen ee markasta weerarka soo qaaday. Taasi marka waxay keentay in ciidankan looga cabsi qabo magaalada inay la wareegaan. Haddii ogow daawade, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ciidamadan markastoo sawiro ay iska soo qaadayaan oo ay soo duubayaan hub casriga wataan oo cusub. Hubkan marka laba arrinba waa la isku haya: in gacan saddexaad oo taageeraysa ay jiraan oo waa macquul, in la leeyahay sidoo kale ciidamada iyo saraakiisha markasta u goosanaya horey hub ugu sii qaado oo u geeyana, iyaduna waa macquul. Laakiin Sheekh Aadan Madoobe haddii uusan xaaladda wax ka bedelin, khatar bay ku jirtaa magaalada. Kolley Aadan Madoobe hadda ayuu saldhiganayaa, golihii wasiirada waa la dhaariyey, saraakiishii ciidanka waa ma magacaabay, howl baa socota oo dowladdii weli way cusub tahay. Laakiin Aadan Madoobe nimankaas military inuu ku wajihi karo mala aaminsana. War nimankaas waa la duqeeyey, diyaaradihii Turkiga duqeeyey, xitaa weeraro waa lagu qaaday, weeraradoodii waa istaagi waaye, heer ciidamadii banaanka jooga ay gudaha magaalada soo galeen, taas oo macnaha muujinaysa shacabka un ha lagu kor dagaalamo oo ciidamada keligood yaysan dhiman haddii cid ay dhimanayso, ciidamada keligood yaysan dhaawacmin haddii ay cid dhaawacmayso, in hawsha noocaas ay tahayna iyaduna waa la sheegay. Marka arrinta magaalada Baydhaba iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed oo culeyse ay ka taagan yihiin dhinaca gobolka Shabeellada Hoose oo dagaalo laga abaabulayo, wixii macluumaada ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Halkan haddaad nala soo gaartay waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Kusii xirno markasta ahi muuqaaladeena oo sii daawo, waana kaaga mahadcelinayaa inaad sii sheergarayso muuqaaladeena. Haddii aadan horey u sheergarayn jirin, hadda sii sheergaray. Mahadsanid.